Bismillaahi raxmaani raxiim. Wacanow wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah madaxtooyada Soomaaliya oo la sheegay inay ka dambeysay qaraxyadii ka dhacay magaalada Kismaayo, xukuumadda Soomaaliya oo isbeddel xooggan ku sameysay xajka iyo cabasho ka soo baxday xujayda Soomaaliyeed, taliyaha booliiska Galmudug iyo saraakiil kale oo lagu amray inay si deg dega ugu baxaan magaalada Dhuusamareeb, Yariisow oo ku dhawaaqay go'aan ka dhana kooxaha hubeysan ee ku sugan magaalada Muqdisho, guddoonka baarlamaanka oo kulan ballaaran la qaatay wasiirka qorsheynta iyo arrimo badan oo ay isla garteen, iyo Trump oo mar kale weerar afka ah ku qaaday Ilhaan Cumar iyo siyaasiyiin kale. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusubtahay janalka, waxaad saartaa subscribe, qaybta hoose ee janalkana waxaad inoogu reebtaa aragtidaada. Markana waxaad ku soo dhawaataan warkii oo faahfaahsan. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil Xasan Yare oo ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka ee laga soo doortay Jubbaland ayaa sheegay inay ku tuhmayaan in weerarkii Jimcihii lasoo dhaafay lagu qaaday hotel ku yaala magaalada Kismaayo inuu ahaa weerar laga soo abaabulay magaalada Muqdisho, islamarkaana lagu qalqalgelinayo amniga doorashada Jubbaland kusoo food leh. Xasan Yare oo la hadlaya warbaahinta ayaa sheegay inuu ka mid ahaa xildhibaano ka badbaaday weerarkaas, islamarkaana xilliga qaraxa uu dhacayo ku jiray qol ka mid ah qolalka ku yaala hoteelka lasoo weeraray. Xildhibaanku waxauu sidoo kale sheegay in markii uu qaraxu dhacay uu qolkiisa ka soo baxay, kadibna uu arkayay rag hubeysan oo gudaha hoteelka sii galaya iyagoo rasaas adeegsanaya. Khilaafka siyaasadeed ee xilligan ka jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Jubbaland in dadka laga mashquuliyo xaalado kale iyo waxaan jirin loo sameeyo ma ahan wax macquula. Waxaan tuhumeynaa in Al-Shabaabkii weeraray hoteelka in uu xidhiidh la lahaa madaxtooyada Soomaaliya, sidoo kalena madaxtooyada Soomaaliya ay ka dambeysay weerarkaasi, sidoo kalena uu ahaa mid lagu qalqalgelinayo amniga Jubbaland, ayuu yidhi xildhibaan Xasan Yare. Xildhibaanka sidoo kale waxa uu sheegay in dhowaan ay soo bixi doonto cadeymo iyo xogo la xidhiira weerarkaas, isagoo tilmaamay in dharkii ay wateen ciidanka weeraray hoteelka inuu ahaa dharka ciidanka booliska Soomaaliya ee dhowaan loo qeybiyey. Dharka ay wateen afartii askari ee weeraray hoteelka wuxuu ahaa dharka ciidanka booliska federaalka ee ugu dambeeyay oo lagu qeybiyey Iskool Buluusiya. Midka isqarxiyey dharkaas ayay wateen. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaan ku tuhmeynaa inay ka dambeyso weerarkaas, ayuu yidhi xildhibaanka. Waxa uu sidoo kale tilmaamay inuu aaminsan yahay in istiraatiijiyadda laga lahaa weerarkaas inuu ahaa in Kismaayo laga dhigo meel aan amni ahayn iyo in aan doorasho lagu qaban karin. Wararkii naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayaa sheegaysa in Ahlu Sunna Wal Jamaaca ay soo saartay amar deg deg ah oo ka dhana taliyaal ka tirsan booliska Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, Ahlu Sunna Wal Jamaaca waxay ku amartay taliyaha ciidanka booliska Galmudug Cabdicasiis Yuusuf Dhagabadan inuu si deg dega isaga baxo magaalada Dhuusamareeb. Dood dheer iyo iskuday lagu doonayay in Ahlu Sunna go'aankaas ay kaga laabato ayaa fashilmay, waxaana taliyaha lagu amray inuu isaga baxo magaalada. Shalay gelinkii dambe ayuuna isaga soo baxay magaalada Dhuusamareeb. Sidoo kale Ahlu Sunna ayaa amartay in magaalada isaga baxaan saraakiil kale oo ka tirsan qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, gaar ahaan taliyaha ciidamada xoogga qeybta 21aad Korneel Sulub. Labada taliya ee la amray inay Dhuusamareeb si deg deg isaga baxaan ayaa ugu dambeyn qaatay amarkaas, waxayna gaareen magaalada Cadaado oo ay markii hore ka yimaadeen. Ilaa iyo hadda lama oga sababta keentay inay Ahlu Sunna soo saarta amarka ah in labadaasi taliya ay si deg dega isaga baxaan magaalada Dhuusamareeb. Gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow oo guddoomiye shirka amniga caasimadda ayaa bogaadiyey ololaha la dagaalanka burcadda hubeysan ee dhibaatada u geysanaya shacabka magaalada Muqdisho. Taliyayaasha amniga gobolka Banaadir ayaa la wadaagay guddoomiyaha gobolka Banaadir warbixin ku saabsan howlgallo ka dhan ah kooxa Mooryaana oo ku sugnaa qeybo ka mid ah degmooyinka Kaaraan, Cabdicasiis, Yaaqshiid iyo Dayniile, kuwaas oo xilliyada habeenkii ah dhac ka geysan jiray shantaasi degmo. Taliska ayaa sheegay in cisbitaalka Madiina uu ku nafwaayey mid ka mid a raggii hubeysnaa ee shacabka ku dhibaateyn jiray degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis, kaas oo maxkamaddu ay horay u soo jartay waaran ah isagoo dhaawac fudud qabo maadaama ay booliisku dhaawaceen. Yariisow ayaa faray maamulada degmooyinka iyo taliyayaasha ciidamada inay si adag uga hortagaan qof kasta oo dhibaato ku haya shacabka gobolka Banaadir, sidoo kalena geysanaya waxyeelo iyo dhac. Waan wadaynaa ololahan, waxaana si adag ugu digaynaa kuwa caadeystay inay iska indhatiraan nidaamka iyo awaamiirta lagu sugayo amniga. Nidaam iyo dowladnimo ayaana wada deeqda, ayuu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Duqa Muqdisho ayaa ugu mahadceliyay bulshada gobolka Banaadir sida ay ugu mideysan yihiin horumarka iyo amniga caasimadda, sidoo kalena hay'adaha amniga ula wadaagayaan xogta ku saabsan kooxaha burcadka ee ku sugan degmooyinka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey oo uu weheliyey habdhowrka Golaha Shacabka Maxamed Cabdulaahi Xasan Nuux ayaa xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa waxay kulan kula qaateen wasiirka wasaaradda qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta ganacsiga Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo mas'uuliyiin kale. Xubnaha wasaaradda qorsheynta ayaa guddoonka Golaha Shacabka u soo bandhigay qorshaha wasaaradda qorsheynta iyo barnaamijka horumarinta qaranka, iyadoona la tashiyo fara badan lagala sameeyey dhammaan hay'adaha dowladda iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Guddoonka ayaa sidoo kale loo soo bandhigay qorshaha qaranka iyo sidoo kale marxaladihii uu soo maray. Wasiirka wasaaradda qorsheynta Jamaal Maxamed Xasan ayaa faahfaahiyey kulanka ay la qaateen guddoonka Golaha Shacabka, waxauna sheegay in wasaaraddu ay soo diyaarinayso shuruuc badan oo la xidhiidha qorsheynta iyo maalgashiga, qaarkoodna ay hadda gabagaba marayaan, kuwo kalena loo gudbin doono Golaha Shacabka.
NGO-yada, NGO-yadan dhowrka boqol NGO ee lacagta 2da bilyan oo doolar qaybiya waddanka iyaga la siiyo siyaasad sharci ma lihin horta. NGO siyaasadda NGO maba jirto waddanka. NGO waa timaadaa. Guddoomiyaha waxaa xusuusta markuu wasaarad joogay shaqada, wasaaradda shaqada ee arrimaha bulshada, wakaaladda waxay u tegi jireen, work permit bay raadsan jireen, visa raadsan jireen, marba meel bay aadaysa. Hadda waxaan rabnaa siyaasad hagaysa oo NGO lagula xisaabtamo waddanka NGO-yada inaan soo bandhigno. Waa dhammayna qoraalkii, looyarkada hadda gacanta ku haya, golaha wasiiradan geyna. Waxaan rabnaa siyaasadda insha Allah markii baarlamaanka idinku timaado inaan noo fududeysa inay act noqoto, oon act ka dhigno oo gobol walba la geeyo oo si ugu dhaqsaha badan. Sababta waxaa weeye dadku waxay u haystaan NGO-yada iyo shaqo badan, qaarkood waa qabtaan, dhowr fiican baa jira, laakiin waxaa jira NGO ciidda ka badan waxay qabtaan la garanay. Siyaasadda aan ku xakameyn lahay marka inaad markaan idiin timaado.
Gudoomiye Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wasaaradda qorsheynta madaxdeeda ugu mahadceliyey la tashiyada kala duwan oo ay la sameynayaan hay'adaha dowladda, waxauna tilmaamay in Golaha Shacabka uu mar walba diyaar u yahay dejinta shuruuc walba oo dalka muhiim u ah.
Aaminsanahay jihadii la rabay oo sax ahayd inaad ku socotaan. Waxaan rajaynaynaa inaad sii kordhisaan oo hawshiini aad sii meesha hadda ay sii marayso kasii ballaarisaan. Guud ahaan qorshaha qaran oo hadda aad wadaan oo wareegiisii koowaad hadda aad gebgebagebayseen oo aad rabtaan wareegii labaad inaa aadaanna, waxaan aaminsanahay in wax weyn ay ka soo bixi doonaan sida hadda aan aragnay iyo warbixintiini aan dhegaysanay ay ku qoran tahay. Marka aad iyo aad aan umahadsan tihiin. Dhinaca kale, wixii shuruuc ah oo looga baahan yahay baarlamanka oo hawshiina kaabaya ama muhiim ay u tahay maalgashi markaan ka hadlayno, shuruucu u baahan yahay. Qaar waaba la ansixiyaan u malaynayaa oo sharcigii maalgashiga horaa loo ansixiyey. Shuruuc kaloo la xiriirta hadda aad noo sheegtayna, shuruucdaasna waa qaban doonaa. Baarlamanka mar walba diyaar wuxuu u yahay shuruucda loo baahan yahay oo wasaaraddan ay u baahan tahay inay dedejiso.
Ugu dambeyn, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa lagu eedeeyey in ereyo cunsurnimo ay ku jirto uu ku weeraray afar dumar oo ka tirsan Koongareeska Maraykanka, isagoo tilmaamay inaysan ahayn Maraykan dhalad ah. Warkan ka soo yeedha Trump ayaa waxaa si weyn uga soo horjeesta siyaasiyiin badan oo ay ka mid tahay afhayeenka aqalka wakiilada iyo sidoo kale qaar ka mid ah musharaxiinta madaxweynaha ee xisbiga Dimuqraadiga. Trump ayaa haweenkan oo ay ku jirto Ilhaan Cumar ku tilmaamay inay ka soo jeedaan wadamo burbursan oo uu qalalaaso ka jiro, sidoo kalena ugu baaqay in dib loogula laabto baasaboorada ay haystaan. Saddex ka mid ah afartan Ayaa ah haween ku dhashay dalka Maraykanka kuna barbaaray, halka Ilhaan Cumar ay tagtay Maraykanka iyadoo aada u daayar. Trump ayaa hadalka sii raaciyey in afhayeenka aqalka Koongareeska ay ku farxi doonto in ay si dhaqsa dumarkaas ugu diyaariso safaradooda bilaashka ah. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warkii aad ka daawanayseen janalka Gunta Wararka. Daawada, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.